Inaa ka sheekeeyaan go-aankan ku gaaro wuxuu ahaa because sheekadaad maskaxda ka bixi weyse. Marka dadkan weydiinahayaa inay possible tahay. Qisadana waa qiso xanuun badan, naxdin badan, cabsi badan. Fadlan haddii aad ka yar tahay 49 sano ha dhegeysanin. Thank you very much. 18 waay Maraykanka, laakiin Soomaalidu maadaama dad iska caqli yar tahay, cunuga 18 jirka oo Maraykanka ah waxyaabo uusan ku dhaqmin baa qofka 50 jirka oo Soomaaliga ku dhaqmaa. Marka please, haddaad ka yar tahay, fadlan haddaad ka yar tahay, oo kusoo celina ogeysiiska, ogeysiis, ogeysiis, fadlan haddii aad ka yar tahay 49 sano, sheekada Niciimo Joker ha dhegeysan, because dankuuguma jirto. Cabsi fara badan ayaad dareemi doontaa. Kaasuu iga inkaarsada habeenkii la iiga sheekeeya, intaa jikada nalkeeda madami. Okay, sidaan idinku sheegay hadalka ama aan hadalka u dhigay, haddaa 49 sano ka yar tahay ma dhegeysan kartid. Haddii Maraykanka lagu keenay da ka yar 49 sano balse aad jirtid, waa lagu dhaarinahayaa, kitaab soo qaado. Wallahi bilahi tallahi Jokeray, 49aan jiraa, laakiin Maraykan waxaan ku joogaa 27 years. Okay, go ahead and you can listen that time. Okay guys, I love you so much. Waa isdiyaarinayaa, shaahan karsahayaa, adinkana shaahiina soo karsada. Waxaa waaye waa isku soo laabanaynaa, ma garateen? Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla dadku fududa, shaah yar intaa cabayso, nimca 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 nice ka sugtiin intaa aan wax yar dee aniga laftigayga aan faxfax iska dhigaayo. Ya hadda diyaar ah, waa ii jeedaan, I'm ready. Laakiin dee wax yar macnaha dee wixii waa in la macmacneeyo, ma ogta? Ya sheekada waa laga sheekeynaya. Wallahi waa yaabana rumaan, xataa sheekada waa sugi la-daa ka hor ma duubtid bay ku haysaa.
Hadde.
Ya.
Wax kasta asxaabta, laakiin gabadhu ma aqaan horta amar baa ka qaadatay inay duubaysa.
Maxaa amar ah? Waa mucjise, mucjise amar loo qaato.
Horta maxaa waaye dadka
Mucjise amar looma qaato. Dadkaan uga digaynaa, macnaha bini aadanka waxa waaye is very danger adduunyada haddadaan qof la aamina male. So marka qof kasta oo bini aadana, just naftaada keliya inaa aamintid. Daas waa aan sheekadan u duubaayo. Dad badan waxaa jira, caruuro yaryar waxaa jira dee Soomaaliya xataa iga daawada, soo ma ogta wadamadii
Anigu may waxaan ka yaabay aan kaa dhex galay.
He.
Dad waxaa jira, wallaahi been makuu sheega, la waayay oo la dee la bismillah la leeyahay on hebel uu tahriibay oo berigaasaa noogu wardambeysay. You never know inuu meelaha ku jiro meelaha
Marka dhalinyaro badan oo waxaa jira wacyigelin ay u noqonayso ama is ilaalinaya dee markay adduunya. Okay, sheekada waxay ahayd shaah waa karsatay soo ma? Nayaa haylka ka ilooda kuu jeeda mise kuma yaal ya?
Cabsi kuguma jirta caawad cabsan.
Cabsi maxay tahay? Xalaba ma seexane. What you talking about? Xalayba ma seexane, maxay caawa cabsan doontaa lugiya? Xalaanba seexane marka calaa kulli xaal.
Adoo kale horta waa lagugu sheekadaas way kusoo maray.
Aniga biliisa ugu habaarin walaali macaani iscaatee dadka baruurta laha, laakiin qofka baruurta le bala jecel yahay mise qofka caatada hilib macaan? I don't know. By the way, gabar baa waxay ka timid Soomaaliya, waxay timid dalka Yaman. Dalka Yaman markay gabadhi timid mudday joogtay. Marka waxay aragtay marba qof baa imaada, wuu baxaa, Sacuudigu aadaa, qof baa imaada, wuu baxaa, Sacuudigu aadaa. Maalin dambe way maseertay gabadhi, waxay tiri dadkan inta maanta oo dhan igu maraayo Sacuudiga aadayo, intaan suuroonayaa minidada dhammaanayaan be. Calaa kulli xaal gabadhii waa maseertayoo waxay tiri waa ilaa inaan Sacuudi Arabia aadaa. Way soo baxday gabadhii. Gabadhii markay soo baxday mindhaa dad bay u sheesheegtay, gabar saaxiibadeeda iyo guruubyo kale. Gabadhiibaa u timidba gabar ayadana Soomaaliya oo dee kolley is yaqaanaan, qof kale ma aaminteen soo ma? Way is yaqaanaan. Gabadhi baa u timid, waxay ku tiri: "Abaayo macaaney, maxaa ku falaysaa Sacuudiga? Shaqo Sacuudiga intee lisbegar intaasaa la shaqaystaa, saasaa la shaqaystaa." Waxay tiri: "Naa shaqo waxaanba ku hayaaba intaas lagu beegaraynayaba oo tuulo halkaana nakeen." Waa lasoo kaxeeyey gabadhi, harraf harraf, darag darag, nin baa loo keenay. Okay, ninkii waa isbarteen. Wuxuu dhahay: "Ninkaa aniga waxaa la ii haynayaa ayeyde, waa la tekeer garaynayaa, gurigeeda keligeed waaye, ayadaa ku nool dee wakaasa." Hayay dhahday gabadhii. Tuuladiyaa la keenay, ninkiyaa loo keenay, shaqadiyaa.
Naga raali ahaada, sheekada commercial breakeeda badanaa umalaynaa, soo ma? Marka calaa kulli xaal, markii loo keenay tuuladii la keenay gabadhii oo maamadii loo keenay, dee waa gabar maaragtay dee Soomaaliyeed oo maasha Allah oo dee aad iyo aad u taqaana maamooyinkana, dee respect badan u haysay. Maamadii ay u qubaysay, kaala arag, guriga clean garee, maamada u qubee, cilaan u mari, macnaha dee guri caadi camal oo gurigeediiya bay ula dhaqantay. Ninka waxayba tiri noomaba imaadaba wiilkii ayeyda habarta u ahay. Markii hore waxaan ka yaabay tiri, ninkan ay maamada leedahay ayeeya u ahay waa nin madow.
Oo cabsi cabsiya.
Ha, oo Afrikaana dee.
Oo indha cas.
Oo indha cascas oo asagoo dhan waxaa moodaa cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliyay. Waa qof buuranoo xoog weyn. Maamadana waa maamo iska carabo dee, intay dee sariir kortayoo dee xanuunsatay, mariil ah, mariil. Marka adi calaa kulli xaal waxba ya hadal idinku daalinine, maamada maamo iska dhulyaala waayo, xanuunsan oo sariir saaran. Ninkuna dee waa ninka nin Afrikaana oo haddana dee xoog u dhashay oo haddana indhuhu burguduudan yihiin oo cabsi cabsiyaba. Waxaa moodaa waxaaba loo sameeyey tiri in caruuraha lagu seexiyo, waa nin cabsi ah. Calaa kulli xaal, waxay tiri gabadhii gurigiyaa iska joogay tiri, maamadii mariilka ahaydan mar sariirta ka bedel, mar kor u qaad, mar u qubee, mar cilaan u mari. 15 beri markaan joogay tiri, baa galab galabta ka mid waxay tiri, horta waxaan ka yaabay tiri guriga freedomkiisa, xorriyadiisa, cid wax igu soo faragashanaysa ma leh, waxaanaa cuntay ma leh, waxaanaa cabtay ma leh, hawshaan qaba ma leh, qofku amraaya ma leh, anigii maamadii unbaa isaag fadhinay tiri, maama xanuunsan iyo anigaa isaag fadhina. Waa yaabay tiri. Maalintii dambe tiri taleefon baan qaato, waxaan isiri asxaabtaadii aa kasoo tagtay wargeliyo, waxaa dhahdaa war heel halka meel halkaana markab noogu jabay, kaalay imaadoo shaqaysta. So saas maaha?
Haa.
Marka waxay samaysay, waxbay hadal ku daalinini, gabadhii waxay wacday asxaabteeda ee Yaman oga soo tagtay, gabaday saaxiibo ahaayeenoo dee muddana ku daahday mindhaa meesho wax walba systemka oo dhan fahansan bay wacday. Waxay ku tiri, "Nahedha, wax makuu sheega? Haa, balaaya meesha u fadhidaa, irsaaqad xumaha ku haysa, waaba mesh war ma meel halkaanaaba shaqo taalaay, kaala imo, shaqo ka fiican Sacuudi ma gaartay?" "Sacuudigaan gaaraya maxay tahay?" tiri, "Ka sokaaba shaqo ka helay, maxaa Sacuudi ku falaya?" Gabadhii saaxiibaday ugu horreysa aan arkaaba shaqo fiican ii sheegtay oo i geysay oo nin i bartay oo shaqo fiicana la igeeyey. Okay, ma saas ahaa? Oo xaggee joogtaa? Tuulada Heblaaye la dhaho. Heblaaye ah ma tuulada dadka juudaankaa degan yihiin oo dadka cuna? Naahoy tiri, waa maseyrsan tahay. Soomaalidana waa taqaaniinoo dee markii qof bini aadana oo aad dhahd waxaan waa xun yihiina ka joog, wuxuu ku leeyahay waa igu diraysaa ama jambal baa ii tuuraysaa ama waa iga maseyrsan tahay. Marka waxay ku bilowda sheekadii ahayd waa iga maseyrsan tahay dii Soomaalida. Soomaalida haddaa dhahday war waxaan ka joog ama qofkaan ka joog ama waxaan intaa waxaasa kaasoo gaaraya iska daa, waxay ku leeyihin waa iga maseyrsan yahay qofkaas oo nolosheeduu ka xun yahay. Sheekadiiya bilowday no. Waxay tiri, ah, anaa naa, waxay tiri, "Listen to me," ay tiri, "dhagaaga si fiican u fur. Nin Suudaana guriga ma joogaayo," tiri, "oo xoog weyn oo dheer oo indha gudguduudan oo isagoo dhan bahal u eg ma jooga guriga. Haa, ninkaas waa ninka dadka qalay," tiri. "Habartana waa habar xanuunsan oo juudaanay qabtaa, dhiigga bini aadamkay ku daawowdaa, waana lagu qalayaa," tiri. "Qofkana waxaa la qalaya," tiri, 2 or 3 week markuu joogo." Marka waxay tiri, saaxiib, waxay tiri, saa kusoo baxsan lahayd fad gabadhi markiisu tash ku dhagay ninkas ninkii wixii isku aad aadisatay. Waxay tiri mar allaal markii maqribka la gaaray ninka waaba yimidba. Ilaan 2 week aani maanta ii dhamaatay oo wadnihii baaba la igala baxay. Markay tiri gabadha xilligii lagu qalaya taagan tahay, aniga dhanba shoog baa igalay tiri. Ninki waa yimid, wuu imaaday. Ninkii markuu imaaday, maamadii uu jeegareeyey, anigii isalaamay, "Hi, binti Soomaaliya, quruxley, bababa." Ha, waa fiicanaan ku dhahay tiri, hay hows shaqada way fiican tahay. Aniga waxay tiri labada lugood waa jaraynayaanay dhahda, aniga dhan shig shig gacmaha. War waxay tiri aniga dhan shoog baa igu taagay, labada indhood naxdin, waa naxsanahay tiri, waxaan sameeyaan garan waayay tiri. Habeenkii waxay tiri ninkii wuxuuba soo qaatay joodari, gurigayga iridiisa, qolkayga iridiisuuba dhigtay tiri. Meesha aan seexanayo qolka markuu saan yahay albaabkiisa dhinacaan buuba wuxuu dhigtay tiri bahal yar uu ku fariisto. Wuu fariistay, derbigu saa ugu tiirsaday, xataa inuu seexdo dantiisma meeshuu fariistay. Anigu waa baxay tiri, musqushaan galay. Wuu i arkay tiri, "Xaggee u socotaa?" Markaasa waxaan ku dhehe dhahday, "Musqushaan rabaa aniga waaye." Markaasu wuxuu dhahay, "Oh, binti Soomaaliya, go ahead," camal uu igu dhehay dhaha.
Waan baxay, musqushiyaa iska galay, waa soo weesaystay, waa kasoo noqday musqushay tiri. Okay, waxay tiri waxaa la gaaray tiri adiga 9 ilaa 10 camal aan umalaynaa markaas ay musqusha galayso. Waa soo weesa qaatay tiri. Markaas soo weesa qaatay tiri, dalaq waxaan galay tiri qolkaygii, hoostaan kasoo xirtay. Waxaan bilaabay tiri inaan salaad u istaago. Ilaahaan baryay tiri, 150 sharadaan galay, Ilaahayaan baryay: "Ilaahow, caawa haddaa i badbaadisid."
Sujuuday ka oyday.
"Ilaahow, caawa haddaa i badbaadisid, Rabbiyow Raxmaano, adduunyada inta ka dhiman inaan ku dhamaysto, inaan kuu mahad celiyo oo ku caabudo, Ilaahow i badbaadi." Gabadha adi Ilaahayay barisay, si kaliya laabay u barisay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday gabadhii se Ilaahay u baryaysa: "Ilaahow i badbaadi, Ilaahow i badbaadi." Habeen 2:30 camal markay ahayd oo qalitaanka dadka waxaa la qalaa marka 4 iyo 5 inta udhexaysa, soo ma ahayn rubaan? 4 iyo 5 inta udhexaysa dadka la qalaaya tiri gabadha. Marka waxay tiri waa 2:30 salaada waxaan u istaagay tiri, hadda 10:30 ah ilaa 2:30 salaada u taagnaa, 4 saac aan waxay tiri Ilaahay baryaaya tiri, anuu oynayo, marna sujuudda ku oynayo, marna Ilaahay gacmaha u taaganaya tiri. Markay 2:30 ahayd ay dhahday ayaan waxaan sameeyey tiri, albaabkan tartiib usoo furay tiri, intaan gashtay shukadeydii iyo dharkaygii iska wada dul gashtay, because wax inaan gacanta ku qaado ma rabo, waa baqaaya tiri, oo finaanad gashtay dhaxameed ah, meesha waa saxare tiri, waa qabow. Albaabkan tartiib usoo furay tiri. Markaasa waxaa maqlay tiri quuraa maqlay tiri, ninkii waaba hurdaaba, waa hore ka tawaftay, saasuu u kala yaallaa. Iga raali ahaada, koola iga soo dhex galay. Sheekada waxay maraysa gabadhii oo ordaysa. Gabadhii say usoo ordaysa waxay tiri tuulo yar waaye tiri, Ilaaha i badbaadiyey tiri, waa meel tuulo yar, saan saas jiro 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 jiro. Waxaan soo galay tiri meel waddo ah, waagina wuu soo bariyay tiri. Meeqa saacay ordaysaa? 2:30 ilaa iyo waxay soo ordaysay 6 in the morning, waagiyaa bariyay tiri, iftiin iftiina soo baxay tiri. Dee 4 saac orod ah waa iska dareemi kartaan. Waxay tiri war xataa oon ma soo xasuusta tiri, iyo xiiqmo iyo daal adi. Calaa kulli xaal, gabadhi waxay tiri waxaan soo gaaray tiri meel oo beera beera leh, soo ma ahayn? Aan soo gaaray tiri. Marka gabadha waxay ii sheegtay tiri beeralayda u dhowo aa loo shaqeeyaa, laakiin tuuladaas lama gala, xataa beeralaydaa ka baqdo aadin. Okay, marka hal kelmadiyaa soo xasuustay tiri, saa nin beer falaya ay arkay tiri. So ninka wuxuu dhahay binti Soomaaliya ma ahayno? Maxay ahayd? Xamara, xamara, maxaara me maxay ahayd? Naa kelmadii maxay ahayd? Marka haddaan Afrikaan nahay, Carabaha waxayna dhahaan ximaara. Ninku wuxuu dhahay dhahde yaa ximaara, yaa ximaara, wuu i ceyrsadaay tiri. Saana waa kasii carara, daram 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 daram. Markii suu iisoo ceyrsanaa waa daalanaya tiri, waa iska istaagay tiri. Markaa istaagay wuxuu leey yaa ximaara, xaggee ka imaatay? Wuu soo kaxeeyey tiri. Markaasuu dhahay naagteeda ma u shaqeynaysaa? Haayaan ku yiri. Wuu soo kaxeeyey tiri naagtiisa wii. Markaasuu dhahaa, wuxuu ku dhahaa naagtiisa dhahday baryada Ilaahay aan barin xal waa nalaga aqbalay, gabadhaanaan soo helay, binti Soomaaliya waaye, bababababa. Naagtiisuu i baray dhahday. Naagtiisa markuu i baray tiri, reerkii aan shaqo u bilaabay tiri, adi meesha.